Dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya, deris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa, nabadgelyo amni baanu ku wada joognaa. Wararka la sheegsheegayo ee la leeyahay ciidamay soo dhigaysaa degaanadiinna, waxaannu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uula. In ciidamo kale la dulkeeno ama la soo farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan mowqifkooda Soomaalinimo, mowqifkooda inay caddeeyaan, inay ka qayb qaataan dalkan sidii looga difaaci lahaa rajiimkaas doonaya inuu midnimada Soomaaliyeed dhaawace kala geeyo. Cid kasta oo adduunka koonkiisa ku nool waxaynu u sheegaynaa halka aanu joogno Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonku uu taagan yahayna waa ku beeraanaynaa, waa ku dhaqnaanaynaa, annagaana ka arrinsanaynaa ee cidinoogu arrimin mayso. Bacad baa la taagan yahay, Qoraxfeyl baa la taagan yahay. Anoo idinka mahadnaqaya xilliga aad taagan tihiin iyo saacadaha aad taagan tihiin. Waxaa inoo ballana in aynu dardar gelinno, in aynu soo celinno, in aynu dib u soo noolayno nafhurnimadii halganka aynu ku gallay ee aynu ku guulaysannay. Maanta laga bilaabo waxaa inoo ballana jiidaha difaaca iyo ciidamadeenna oo aynu garab istaagna inoo ballana. Sidii shalayto rag iyo dumarba aynu isu garab taagnay ciidamadeenna naftood hurayaasha ah baynu isu garab taagaynaa. Waxaa inoo ballana inaynu isugu tagno jiidaha difaaca lagaga jiro ilaa Xararanka, ilaa Guumays, ilaa dagaankeenna oo dhan aynu ka difaacayno. Waxaa inoo ballana jiidda iyo furinta inoo ballana. Innagoo dhan baa wada difaaca, innagoo dhan baa wada ciidana, innagoo dhan baa wada mujaahidiina. Waxaa inoo ballan ah inta qof ina ka nool yahay inaan dalkeenna kan iyo dadkeennan ka difaacno cid kasta, cid kasta, cid kasta oo isku dayda inay soo xadgudubto. Ballanteennu waxa weeyaan difaac.